Qabiilkoodana weynii sheegaya, abtiriskooda. Sabab inuu meesha qabiil inii hoos dhigo. Hadda ma today markii shalay uu dhahayay Maxamed waa aaminsanahay, waa walaalkayga, live soo gelayaa, markhaati ii noqonayaa. De markuu khalad ku raaci waaye, maantana wuxuu dhahayaa wuxuu yahay, maxaa ahaa wiilka Xamse, wuxuu yahay Habar Yonis. Anakoo qabiil weydiinin, Soomaaliyo qabiil weydiinin, reer Kaamado qabiil weydiinin, peeshaasho xanto qabiil weydiinin, qof kastaba qabiilkiisa, wiil kasta oo maxaa guriga la joogay qabiilkiisa asagaana hordhigay. Wuxuu sheegay hebel iyo hebel, wuxuu dhahay Absamo waaye. Hebel iyo hebel kaleetuu naa sheegay, wuxuu dhahay wiil Ogaadeen waaye. Hebel iyo hebel kaleetuu naa sheegay, qabiilkan waaye. Hebel iyo hebel kaleeto qabiilkan. Waxyaalahan waxa waaye waxyaalaha emotional tactic la dhahaa. Idinkaan idin hoos gelinayaa. Soomaalida hal laba waxay kala yihiin, okay, emotional yihiin, dad qiiro easy laa gelin karo. Midtaas emotionalka, emotionkiina waxaa lagu isticmaalay qaybta diinta iyo qaybta oo hooyada, oo hooyanimo ii diiday, hooyadeeda iga dhimatay, nebigay caayday, nebigay caayday. Taasna waa ognahayba, khaladkaasna waa weli waa inay ka jawaabto waaye. Maalintay dhehaysana AI, I don't know, dadka hadday duuban ama hadday duubinba, I said she's a liar, been leeya tahay. Waxay isku dhahday, isku dayday inay naga dhaadhiciso waxa annaka dhegahayna ku maqalnay inuu AI yahay. Laakiin the whole buuqan dhan muxuu ka saabsanaa? Waa ila dulmiyey Maxamed, waa murumnay, markastuu canaanin jiray, waxyaaluu igu tilmaamay. Ma waxaasaa dulmi noqota maanta? Kelmadda dulmi miyaa isbedeshay? Hooyadayda ruleskeeda raac ama gurigeena ka bax miyaa dulmi ah? Maanta haddii qof isoo xaraysto oo gurigooda ruleskooda raacaynin, aan markaa rabo guriga soo galaayo, markaa rabana sii baxaayo, dhallinyaradaa rabo raacayana, dee gurigaan adima lihid, adina kirima ka bixisid. Dhalinyaro hooyadoodaa gurigaan joogto, hooyadana haddaa ixtiraamayna waa ku qabsanaynaa. Ma waxaasaa Soomaaliyo, ma waxaasaa haddana dhehaysin waa khalad? Midda labaadaa imaaday uu soo qaadqaadayay ee dadka isku dayay inay hadalkayga bedelaan. Maalinta ugu horeysay aa garabkiisa ahaa ama qadan qaran aa ani ayada ku fogaanaya, maalintaasaa ila saa wacay. Qofkii saa wacayna ma ahayn dad oo habaryoonisnimo igu imaaday, wuxuu ahaa qof oo ani in adeerkayga ah. Qofkaasna waxay dhaheen wiilka ha u hiilin, taleefonkaa damiya, wiilkaa u hiiliye. Ani qiiru igu gaaday, qiirihii aan qaatay, one hour aa daawanaya, almost waa loo oyn gaaray. But then life markaa ka baxay aa munaafiqnimadiisa arkay. Dee hadalka idinka dhego waa qabtiin, indhana waa qabtiin. Maanta caawa dhan waxaan maqlaynay Maxamed, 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 Maxamed waxay diiday inaa meel tago, Maxamed, Maxamed inaa guriga ka baxo, Maxamed, Maxamed inaa Xamar tago, Maxamed, Maxamed. Ma waxaasaa noqday dulmi? Reeraha kale tamana hadlaayina, Isaaq bisaa la hadlaaya. Marka qof baahanaa message iisaa qoraysiin, markuu qof game qabo aa message iisaa qoraysiin, markuu qof cimaamad qabana message iisaa qoraysiin. Weligiina anoo aynu weydiinin qofkaas yuu ka yahay Isaaq, qofkan yuu ka yahay Isaaq, oo game kasta Isaaq mar kastaba garab muuqday. Maanta inaad dhahdiin futada intaa kala furtiin Habaryoonis igu horeysiin, waa idinkaa is ceebeynaysiinba. Ceebtaas idinka aa maanta anoo weligiin inan kala saarinin, weligeyna inan kala dooranin. Hadday noqotona qabiil, viryaashada daawan kartiin inta jeer aa Garxajis ku dhiiqaysaday tolkayga, inta jeer aa Habar Yoonis ku dhiiqaysaday tolkayga. Hal clip hela, one clip, one clip iska dhaafa dhiiqo, hal hadal khalad aa reer kaleta ka sheegayo, hal kelmad oo khalad ah aa ka sheegayo.
Mid kaleeto, mar labaad siyaasadda kusii laabanaya, qabyaaladda. Muuse Bixi markuu kursiga fadhiyey, intaas dad a ka hadli jireen qaybihiisa siyaasaddii waxaas camal. Ani waa afka xiran jiray because waxaa ogahay munaafiqnimada dadkayga. Haddaa ka hadlo inay iga urinayaan habaryoonisnimo, afkaa ka xiran jiray. Ciro kursiga marka qaatay, wax kastoo siyaasad uu khalad ka galay waa ka hadlaa. So markaas qabyaaladda idinka aynagu jirtaa ay idinka lafahayna gashay. Wax khalad ama sax aa ka hadlaynaa. Haddaad rabtiin inaa maamada ka saa horjeysado because waxaa iga orinayseen ani habaryoonisnimo, ana idinkaa iga oriseen ani de markaas ceebtiina waaya. Anoo weligeen idin kala saarinin, anoo weligay hal reer ku dhiiqaysanin, kalmad caay xataa ka sheegin, except Habarawal. Habarawal hal maraas ku dhacday. Habarawal hal maraas ku dhacday. Laakiin intaas kaleeto, it comes to the facts, guys. Qof social media hataa iska necab tihiin, okay, iska necaba. Qadan Qaran ani ma aha qof isku fiican nahay, qof aa weligay qabiil ku taageeray ma ahana. Dadka social media iska dhaafay qabiil, shaqsi ahaan xataa dadkaa wato ma aha. Dadka i yaqaano, dadka qolkayga daawado way og yihiinba. Way cay badan tahay, I think way dhaqan xun tahay. Waxyaalo oo naag oo da'deeda ah inay ku hadasho badan ay ku hadashaa. Laakiin maanta haddii la bedelayo ruleska gurigeeda oo la dhaho hadday ayada dhahday gurigeyga waxaa rabtid ma ka qasaysid, oo wiilasheedana ay hooyadooda u hiiliyeen, maanta hadday waxaas dulmi noqotay, ani su-aashaan weydiinayo waxaa waaye: Habar Jeclo guri ma ku laha miyaa Hargeysa? Asxaab oo reere kaleeto ma haysta miyaa? Iska dhaafe, dad kaleeto oo Habar Yoonisa isku fiican yihiin ma haysanin miyaa? Ama ma waxaa naanta dhehaysiin Hargeyso waxaa ka mas-uul ah Garxajis, ciidanka booliiska, maxkamadyaasha? Ma waxaa hadda dhehaysiin Garxajis aa Hargeysa ka mas-uul ah? Markaas conversation kaleetaa bilaabaysiin. Habar Jeclo guri kuma laha Hargeysa bay ka dhigan tahay. Ma fahmin kelmadaas. I don't know. But my question aan weydiinaya waxaa waaye, 2 years aad joogtaa gurigan adimi lihid, maxaa ku dhex indha adeegnimada? First of all, ani haddaa maamada ahaan lahaa waa ku dhiiqaysan lahaa wiilkan, waa ku dhiiqaysan lahaa. Indha adeegnimada, gurigayga ka bax, war gurigayga ka bax, miyaa maa anta igu qabsanaysaa? Guriga ani kiri ka bixiyo ani leeyahay miyaa igu qabsanaysaaba? Waxaan muxuu yahay? Dhaqan xuma. I've never seen dhaqan xumo saan la eg. Ha.
Waxaa ku dartaa wuxuu dhahay asiga
Speaker aglana adi dheh, adi ku darso.
Okay. So guys, ninkan marka la eego wuxuu u hadlayaa sidii qof mataqaanaa inta
Okay, sug, sug, sug. Dadkan hiil qabiil ay wadaane, adi noo abtirsa, yaa tahay?
Ani Habar Awal baan ahay. Habar Jeclna mihi, Habar Yoonisna mihi.
Habarol yaa ka tahay?
Ani Habar Awal Sacad Musaan ka ahay.
Okay, xisbigiyaa taageertaa?
Ani waxaan taageeraa Ciraan taageeraa.
Ciro, shit, maxaa u dhihi waysa Kulmiya?
No, Kulmiya maxaa u dhahayaa? Muuse waa in oo adeeg. Maxaa u dhahayaa aniga? What the fuck?
Haye. Okay, maxaa dhehaysaa? Hadalkaaga dheh.
Okay, so guys, anaga markaa yaryareen, teenagerska ahayn, hooyooyinkan dibadda way noo diidi jireen. Ayaga marka ku dhahda hooyadiis oo 11-ka ha xaraynin, uu dhahay 11-ka ii diidi jirtay inaa banaanka u baxo, ase xataa asamaam uma arkin gabadha, wuxuu arkay gabadh oo strangerisa. Ma fahamtay hadalkayga?
Dee cunuga hotel uu rabay meel uu kiri la'aan ku jiifto, uu markuu rabo soo galo, soo sii baxuu rabay.
Gabadhan hooyo muu arkayn, ninkan hooyo uma arkin, like
Hooyanimo, fiiri, hooyanimadu noo gadaay waxa waaye, again, waxay ka tahay emotional. Wuxuu rabaa manipulation inuu ugu gaado, laakiin runta waxa waaye hooyanimo muu arkin, because hooyanimo hadduu u arki lahaa waxay ahaan lahayd qaybta. Fiiri, ani is anoo 18 ah oo qaangaari, markaa guriga weli sanadka ugu dambeey sii joogay, waxay hooyaday dhihi jirtay cisho adaanka cisho markuu dhaco guriga imow ama meeshaa ka imaatay seexo.
Yes, saasaa la wada dhahay anaga dhan.
Gurigaa laga khataarin jiray.
And the second haddaa dhehaysiba qadan.
Gurigana fiiri, midda kaleetana hooyadeeda kaabi inaa furaha guriga ka sulbisto waa ilaa diidaba. Guriga furo ma ka haysanin. Hooyadeeda may dulmisay.
Waa hooyadii dhashay isaga oo caloosha kusoo siiday ayaa saas ku tiraa.
Furahay ii diidi jirtay. Waxay dhihi jirtay gurigan dee haddaa imaatid waqtiyaasha saxda anaa kaa furaayo, ama walaalkaagaa guriga joogo ama dad kaleeto. Laakiin waxaa fahmi karin waxaa waaye dulmigan uu sheegayo waxay tahay wuxuu rabay gurigaas, wuxuu rabay inuu qaso, markuu rabo imaado, sii baxo, wuu ka faa'iidaysanaya reerkaas.
Gabdhaa jooga, maxaa marka la doono loo imanayaa, like?
Dhaqan xumo waaye, because fiiri, gabdhaha gurigaas joogo, ilmo ka yaraa joogo, ilmahaas waxay noqonaysaa tusaale. Waxay isdhahayaan ilmahaas, waxay dhihi doonaan wiilkan markuu rabuu imaan karaa, markuu rabuu sii bixi karaaye, anagana maxaa noo diiday?
Okay. Sameeye arrinta diinta ismi ma qosaa kasen?
Ha.
Arrinta diinta, gabadhani waxay social media u fadhiday 2024, waxay social media u fadhiday dadka curadadeeda ka dhalay, okay, oo lahayd waa wada dhadig oo caayaysay diintana. Intaasoo jeer baa lagu caaya magaalo kastoo Soomaali joogto, ma fahmaysaa?
Laakiin sax ma aha.
Sax maaha, waan ognahay, ba laakiin se diinta dad u hirinaya inay iska dhigin, because intaasoo qof baa diinta ku dhex cayda magaalooyinka.
Sax.
Waay baad ugu soo hoos gabanaysaa qada muxuu ahaa qooqaaga, like?
The emotional waa wuxuu rabaa emotionska inuu dadkii emotionskooda inuu isticmaalo. Fiiri, maanta frig frig uu dhahay, meel kastuu isku tegi karo inuu kasoo xiro, isku tegi inuu ka xiro. Markuu commentka furay uu arkay maanta inay dadka qiirihiisa u dulqaadanaynin, markaasuu diinta mar labaad ku sii galay, because wuxuu ogyahay meel kale tuu leexan waaye. Midda kaleetana, again, da munaafiqnimadiisa kutusayso, Arka Sanaagaa qolka qabsaday. Arka Sanaag wuxuu weydiiyey, waxaa dhahday waxaanay rabeen inay kugu sulubiyaan, ma waxaas hadalkaaga waxay u soo jeedaa inaa adig ka watid, adig waxaa ka haysaa wiilkeeda inaa maxaa in kaa aaro? Wuxuu dhahay maya. Laakiin repostkiisa haddaa fiirisid, dadkana waa tusay repostkaas hadduu baabi'iyo.
Joogay aniga lifekaaga caawa dhan waa joogay istii.
Yeah, so dee munaafiqnimadaasay ku xiran tahay oo wuxuu dee muxuu u repost karay Brown xarfuu dhahayo wiilkaas asagaa i tusay clip uu wiilkeeda ka hayo oo qayb khaniisnimo camal ah.
Yes, anigu marka waxaan joogay qolka Muxsin baan habeen dhowi joogay, okay, Muxsin waad garanaysaa, I think.
Ha ha.
Qolka Muxsin baan joogay, qolka Sicid laba nin baa hal, laakiin Muxsin baa saarnaaday.
Sax.
Gabadhaas darteed baa waxaa loogu dhiiqaystay inta Isaaq, naagaha Isaaq oo dhan baa loogu dhiiqaystay, ma fahmaysaa? Inanka yari annaga ceeb buu noo geystay, dhulkayga ceeb buu geystay, dowladayda ceeb buu geystay, bis khalaas, intaa ha loogu joojiyo.
Ma sax. Haya baa ku sii salaamaya. Haya, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Anyways guys, maxaa ahaa, at the end of the day, sheekadaas sidaa rabtiin u fekera. Hal wax ay naga codsanayaa, dad daacad haddaad tihiin, dad maskax leh haddaad tihiin, dad ah caqligiina inaa ku shaqaysatiin haddaad tihiin, hadal kastuu dhahay, kalabyaashaas la duuduubay iyo habeenkii ugu horeeyey hadalyaashuu dhahay, isku soo ururiya, idinka dhegaysta, go'aan qaata. Diinta khalad miyay ka gashay? 100%. Taas maxkamadda hala saaro.
Ama Hargeysa gudaheeda haddii maxkamajaal diini yaalaan ama qayb social media ahaan, ha soo fadhiisato, khaladkeeda ha caddaysato. Sheekadan oo AI u ahaa iyo waxaas ma dhegaysanayno. Wax oo run ku jirta ma aha. Waa la duubay, hadalkeeduu ahaa, codkeeduu ahaa. Hadduu AI ahaan lahaana codka fasiixu noqon lahaa, laakiin fasiix ma ahayn, shuceeca ku jiray. AI haddaad surbinaysid, aaridina cod ka keentid, codka waxaa ka dhigi lahayd cod nadiif ah, laakiin cod shuceec uu ahaa, cod oo degahaaga ka dareemi kartid inuu yahay cod oo la duubay inuu yahay. So taleefankaas annaka doqonyaal ma nihin, ciyaal maskaxdooda ma qabno. Diintaa caayday, nebigeenaa ku fogaatay, sala Allahu calay wasalam. Midaas aa ugu muhiimsan. Dad badan aa social media rabaan inay dramada kaleeto ka walwalaan iyo waxaas, laakiin muhiimadda waxaa diinta iyo nebigeena la caayay iyo hooyadiisa dhimatay ee caayday. Labadaas wax hadday saxdo, khalad kaletay sulbiso ma jirto, dulmi oo dhacay ma jirto. Haddii maamo dhehayso gurigeyga hotel ma aha, haddii aa hotel rabtidna boorsadaada dharkaaga ku guro. Hargeysa way weyn tahay, gurigeyga ka bax, meel soo kirayso. Hadday hadalkaas dulmi tahay, de ani I don't know. Kelmadda dulmi bedela. Go to the dictionary, dictionaryyaasha Soomaalida, kelmadda dulmi bedela, because ani waxaa arkaa hooyo oo rabto gurigeeda inuu suuq noqonin.